Markaska caalamiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya ayaa habeennimadii xalay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey sheekha weyn ee weliga Ilaahay, qaadiga caanka ah ee rugcadaaga ah, Asayid Sheekh Moxamed Sheekh Xasan Dheere. Sheekh Moxamed Sheekh Xasan Dheere ayaa ka mid ah culimada farakutiriska ah ee maanta ka joogta ardadii iyo muriidiintii la kulantay saadaadkii waaweynaa ee akhdaabta ahaa ee Asayid Sheekh Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan iyo Asayid Sheekh Nuur Xuseen Mucalim Deerow, dhammaantood Allaha ka raali noqdee. Sheekha uu fadhigiisu yahay masjidka weyn ee Asayid Sheekh Xaaji Yuusuf, degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa arrimo caafimaad ku soo gaaray dalkan Kenya, isagoo islamarkaasna soo booqday markaska caalamiga ah ee Almaxamuudiya Suufi Islamic Center, magaalada Mackinnon Road ee dalkan Kenya. Markii uu sheikhu soo gaaray xarunta Almaxmuudiya ayaa jamaacada markaska waxa ay ku soo dhoweeyeen digrisalaan aada u macaana.
ووهاب وملاحقة خلا موهبك الرب فهب لي معجلا.
إلهي
ويا رب يا غهار طهر لمن قلا لنا داع إلى الأحلام واخرج معدلا.
إلهي
ويا رب يا فتحا مفضلا علينا بأسرار الملكوت وبلا.
Intaasi kadib alcalaamatu lmurabbi asayid Aaba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye, ayaa sheekha kusoo dhoweeyey markaska Almaxamuudiya, waxaana uu sayidku muujiyey siduu ugu faraxsan yahay la kulanka akhwaanka, gaar ahaan asayid Sheekh Moxamed Sheekh Xasan Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على جميع نعمه ما علمنا منها وما لم نعلم، في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخيرته من خلقه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى أستاذنا الفاضل شيخ المشايخ شيخنا العالم القدوة الولي الصالح الذاكر لله القاضي المربي المرشد شيخنا شيخ محمد ابن إمام الأولياء خادم الرحمن قطب الأنام شيخنا شيخ حسن ديري، قدس الله سرهم ورضي الله عنهم أجمعين. أما بعد، سادة الكرام، إخوة الأعزاء، saad arkaysaanba waxaa caawa soo gaara oo yimid xaruntii dariiqada, xaruntii Ahlusunna Waljamaaca, xaruntii Makina Road Almaxmuudiya, sheekhayn weynaa, caalimka ahaa, weliga Ilaahay saalix ahaa, diinta yaraantiisii khidmada diinta uu soo bilaabay iyo saadaadkii khidmadoodii ilaa ay hadda 80 iyo dhowr sano kusoo gaaray, weliga Ilaahay ah sheekhana Sheekh Maxamed oo u dhalay sheekhii weynaa, imaamka weynaa, khaadimuraxmaani, Ilaahay weligiisa ahaa, qudbiga ahaa oo weliga akaabirta ka mid ahaa, sheekhana Sheekh Xasan Dheere, Sheekh Sayidina Sheekh Xasan Dheere oo ahaa khaadimkii iyo khaliifkii weynaa ee sayidina imaamina qawthi alanaami qutb alaqdaabi sayidina Sayid Sheekh Xaaji Yuusuf ibn Mucalim Xasan, qadas Allahu sirahum ajmaciin. Sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere, waxaan leenahay waxaa u timid talaamiidaadii, ardaydaadii, ikhwaankaagii, axbaabtaadii, awlaadaadii. Waxaan leenahay qalbi furan iyo niyo furan iyo laab furan iyo towxiidka Ilaahay iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Sayidii, siyaaradaada iyo imaanshahaaga, saantaada sucdi mubaarak way noo tahay, ijaabay noo tahay. Sayidka aragtidiisa iyo imaanshihiisaba ijaabo iyo nuur iyo nafaxaad iyo darajo weeye. Saadaadka oo la arko, saalixiinta Ilaah oo la arko, wejigooda la arko, bal magacooda la sheegaaba naxariis Ilaah soo degaysa. Haddaad wejigooda aragto ood ku imaadaan ama la mujaalisto ood la kulanto ayaga nool, nicmada la helaayo maba la soo koobi karo. Sheekha waxaa leenahay caafimaad Allah u ziyaadiyo, nuur Allah u ziyaadiyo, karaamo Allah u ziyaadiyo, nafxaad Allah u ziyaadiyo, Allah akbar adduun akhir Allah ku martiqaado Allah u ziyaadiyo, darajaadkii iyo cilmigii iyo diinkii iyo khidmadii uu soo shaqeeyey Allah u laalaabo, mudaacafan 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 daa'iman abada Allah uga dhigo saarmadan bijaahi rasuul sala Allah alay wasalam. Barakada saadaadkan insha Allah rasuulka maciisa Allah naga dhigo, isaadka micigooda calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhu ajmaciin. Waxaa sayidka la socda rafiiq la ahaa addaaciyatu alislaami alkabiir العالم العلامة شيخنا سيدنا الشيخ عبد القادر ابن شيخنا الولي الصالح شيخ محمد متان، قدس الله سرهم. Oo markaas aad wada taqaanaan Sheekh Cabdiqaadir Colow loo yaqaano, oo u dhalay Sheekh Maxamed Mataan, oo kamid ah muriidiintii iyo talaamiidii waaweyneed ee sayidina imaam alawliyaai qawth alanaami qutb alaqdaab sayidina Sheekh Xaaji Yuusuf Macalin Xasan ka mid ahaa muriidiintiisa. Sheekh Maxamed Mataan ayaa marka wuxuu sii dhalay sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Colow. Cilmigiisa nuurkiisa naafic Allah ka dhigo, darajo maqaam Allah ziyaadiyo. Caawa farxad bay noo tahay, suruur, ciidun fawqa ciidin, nuurun calaa nuurin, farxatun calaa farxatin, suruurun fi suruurin fi suruurin way. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah sayidkan salaamaynaa. Sayidka insha Allah tacaala qur-aan baan ku tufi doonaa maalmahan. Waa yar caajisan yahay. Xanuunka iyo caajiskana maraatibta ambiyada iyo saalixiinta owli waa lagu dhamaystiraa, waa loogu ziyaadiyaa. Ducada mustajaabo hadda Ilaahay baryaan cudurka waa laga qaada, laakiin ayagaaba ku macaansanayo rabo maqaam iyo darajo anwaar baa u jirta. Annaga waxaan rabnaa sayidka noo caafimaad qabo oo khidmada diinka oo noo sii wado oo tarbiyada oo sii wada rabnaa. Allah noo caafiyo, Allah noo shaafiyo, Allah noo daaweeyo. Ilahay cimriga Allah u ziyaadiyo, caafimaadka Allah u ziyaadiyo, nuur Allah u ziyaadiyo, martaba Allah u ziyaadiyo, maqaam Allah u ziyaadiyo. Asagay awlaadiisa, ahalkiisa, duriyadiisa saalixiin Allah ka dhigo, dariiqaas kuwii noole Allah ka dhigo, kulligood farciisa ilaa qiyaama saacati ahlu janno, ahlu firdowso, ahlu Axmed Allah ka dhigo, dariiqadii noole Allah ka dhigo. Baaraka Allah fiikum. Annagan liqaha sayidka Allah nagu cafiyo, Allah nagu xoreeyo, Allah nagu liibaano. Ducada aniga ma lehen, laakiin waa farxadda ay keentay. Baaraka Allah fiikum. Saadaadka noo duceynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere, Allah xifdiye, oo isagana halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii mugga iyo miisaanka lahayd Ee loogu sameeyey xarunta tacliinta iyo tarbiyada diinta Islaamka ee Almaxamuudiya.
Axsantum, jasaakum Allahu khayr. Dhaweyntaad isoo dhaweyseen, Ilaahay agtiina alla idinku dhaweeyo. Ilaahay shar iyo shaydaan alla idinka xijaabo. Caafimaad tamaama Allah heerka siiyo. Akhwaan intaas ah oo nin allowsaha la soo dhawaayey waa waxaa weeye dadka waxay raacayaan dadkii hore oo Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Xasan Dheere ahay. Raadkaasaad igu soo dhaweysay maahan, anuu dad fiican ma ihi, laakiin dadkaasaa waxay yihiin. Waxau dhihi jiray Sheekh Nuur Xuseen, maxaad iigu timideen nuuda idaa fuqidal maliixu saara alqabiixu maliixan, maad iigu timideen mar heer Xaaji Yuusuf haddaa tihiin inta og tagnaa waay oo Sheekh Cabdullaahi bari hargeyna geeye. Akhwaanayaalo, waa mahadsantihiin. Waxaan dhammaan doonayaba intaan ahba waxa dhammo dayaarada lagu soo qaado daawa lagu waxaysmayaa, daawada dham aan doonaya intaanba waayo. Intaan nin ku daawo waayo waxay tahay inaysa daawo kale meel kale USA u doonay. Akhwaanayaalo, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, ciz iyo sharaf Allah idin siiyo. Ilaahay idankiis saadaadka fadligooda, Ilaahay idankiisa raadkoodii jidkoodii Allahna qaadsiiyo. Saa dikrisalaanka caawa la soo qaaday adoo intaan yaraayaa igu dambaysa, mawlicaan baadiyaha ku lahaynay aa igu dambaysa, cawadaa igu soo xigtaba. Marka baaraka Allah fiikum, intaas dadka ka shaqeeyey oo u sababka ahay wax walba sababi leeyihin waa Sheekh Maxamuud. Khayr adduunya aakhira suuban Allah siiyo, darajadiisa kor Allah ka dhigo. Darajo ananka aanan lahayn oo noo yeelay darajadiisa sheekh kor Allah ka dhigo. Cafi iyo caafimaad iyo caynu raxmanana Allah siiyo. Amuurtaan dham taysiir tasiil Allah ka dhigo. Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyahe, waxyaalo dham ouna soo xusuusiiyo maanta oon yaryaraantii dugsiga aan ku arki jirnay. Khayr Allah siiyo, ahi khayr Allah idin siiyo.
Baaraka Allah fiikum. Waxa weeye siimatu caarifiina atawaaduc baa la yidhi. Caarifiinta iyo saalixiinta caadadooda waxa weeye tawaaduc, in isliidaan, isxaqiraan. Sayidina Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere saqiirnimo kusoo bilaabay cibaado iyo tawxiid iyo wardi iyo salaad iyo mujaahado iyo taqwo iyo Alla ka cabsi iyo khidmada saadaadkii diinta, cimrigaas kusoo gaaray. Waxaa wixii maqaam martaba lagu gaari jiray wuu soo hayay, wuuna ku gaaray. Marka isagana maqaam weyn buu gaaray, Ilaahay gaarsiiyo, soo shaqaystay, soo khidmay. Midda saadaadka ahna waxay u tahay kayd iyo dhigaal bay u tahay, Ilaahay isugu daray. Marka idaa daaba alaslu daaba alfarcu waaye, waa sababa u yihiin haddii asalka diib noqdo, farcan diib ayuu noqdo wanaagsanaada. Marka sayidka isaga ahlu maqaama, isaga ahlu darajo ah, waxa weeye wuxuu ku darsaday saadaadkii akaabirta ah oo zamankanba qof la soo kulmaba uu yaryahay ayuu la soo kulmay. Oo hadda gacantii Sayidina Sayid Xaaji Yuusuf ugu salaamay ayaan caawa kulli salaamayna. Bishaaro soo ma ah aada u weyn? Sayidina Xaaji Yuusuf gacanta lagu salaamay iyo indhihii lagu arkay annagana aragnay, farxad weyn waay. Alxamdulilah rabbi alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekh Cabdi Cumar hore usoo aragnay, Sayidi Sheekh Maxamuud Cawaale hore usoo aragnay, Sayid Axmed Xaaji Yusuf hore usoo aragnay, iyo Sayid Xasan iyo Sayid Cabdikariim iyo saadaadkii. Haddana alxamdu rabbi alcaalamiin, Ilahay cimriga sayidka noo dheereeyo. Baaraka Allahu fiikum. Sayid Anas bin Maalik oo khaadimka rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabi ah, oo maraatib alawliya maraatibta u sarreysa jooga, weli Ilaahay kaamil akaabirta ka mid ah, sidiiqiinta ka mid ah, ayaa taabiciinta la kulmeen rag ka mid ah. Markaasay weydiiyeen, gacanta rasuulka ma ku taabatay, ma ku salaantay? Markaasuu yiri, nacam, nabiga gacantiisa waa ku salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay salaan dhunkasho ku bilaabeen. Marka waa gacantii sayidka barakaysan iyo saadaadkii Abasha Xasan Dheere iyo Sayidina Saxaaji Yuusuf gacanta soo salaantay ya iyo Sayid Axmed Saxaaji Yuusuf. Marka baaraka Allah fiikum, cimri maqaam Allah u ziyaadiyo, darajo Allah u ziyaadiyo, ictiqaadi qalbi fac Allah na siiyo. Mar walba waa isqaranayaan, zaman kasta waa isqaranayaan. Sayid kasta wuxuu dhihi jiray aniga waxba ma ihi, saasay ummadda ku dhaafeen. Kuwii ka faa'iidaysta oo ictiqaadi maxaba liima Allah naga dhigo. Sheekha cimrigiisa Allah noo dheereeyo, Allah noo caafiyo.
Munaasabadaasi soo dhoweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa culimo waaweyn iyo ducaad caan ah oo ay ka mid ahaayeen Asayid Sheekh Xasan Xaaji Cali Gabaaba oo ka mid a culimada waaweyn ee rabbaaniyiinta ah ee ku abtirsada dariiqada faca weyn ee Rashiidiya, iyo daaciga weyn ee caanka ah ee Sheekh Cabduqaadir Sheekh Moxamed Mataan oo loo yaqaano Sheekh Cabduqaadir Colow oo isna ku abtirsada dariiqada faca weyn ee reer Xaaji Yuusuf, iyo weliba culimo kale. Waxaana culimadu ay halkaasi ka soo jeediyeen kelimaad ay ku soo dhoweynayeen sheekha.
Xaqiiqatan masjidka Wardhiigley markii annaga aan tagnay oo 10 jir aan ahayn oo aabba uuna geeyey, Wixii indhaha aan saarno oo indhaha ku kala qaadno waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Dheere oo ashcaarinaya, iyo Sheekh Koofi Weyne, Sheekh Xuseen Baasey raximahullahu raxmat alabraar oo ashcaarinaya. Marka xilli dambe oo annaga kitaabada aan akhrisanay aan waxaan arki doonaa ashcaartii aan ku dhegnay oo aan xifdinay. 17 sano markaan jiraa kitaabka Riyaadu Saalixiinka akhristay, markaasaan waxaan ku arkay: ina lilaahi cibaadan fudanan dallaqu dunyaa wakhaafu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annahaa laysa lixayin wadanan jacaluuhaa lujatan wattaqaduu saalixa alacmaali fiiha sufanan. Yaana ka barannay? Waxaan ka barannay lisaanka Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere ayaan ka barannay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. رب اختمنا بالخير والسعادة ولا تختمنا بالشر والشقاوة. اللهم ارزقنا إيمانا كامل، اللهم ارزقنا إيمانا صادق، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، يا رفيع الدرجات، يا منتهى القصد والغايات، إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. فرج على المسلمين يا رب العالمين، ارحمنا المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين، بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
إن شاء الله sayidku waa salaamana kulli salaanta waa lasoo maraa. Bismi illaahi. Bijaahika yaa rasuul Allah, bijaahika yaa xabiib Allah.
بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله، بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله، بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله، بجاهك يا رسول الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله، بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا رسول الله.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere oo ah qaamuuska nool ee dikriga Axmediga wakhtigan ayaa ah shakhsi ka badan nus qarni wakhtigiisa ku soo qaatay u khidmaynta diinta Alle iyo dariiqa xaqa ah ee laga soo gaaray saadaadkiisu bannaa ee ahlu cilmiga iyo macrifadaba ahaa. Waxaana uu ka mid yahay hantida qaran ee diineed iyo tiirarka waaweyn ee dariiqada Al Axmedka Soomaaliya, gaar ahaan dariiqada qudbigii weynaa ee rabbaaniga ahaa ee Sayid Sheekh Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan, Allah ka raali noqde. Waxaana xusid mudan in sayidka markaskan Almaxamuudiya uu uga bilowday qur-aansaar culus oo muddo dhowr beriya halkan ka socon doona. Xasan Maxamed Samatar Cawke, TV-ga caalamiga Almaxamuudiya, Mackinnon Road.